Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu ayaa subaxnimadii hore saaka ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska maalinta xuquuqda insaanka oo sanad walba 10-ka Disembar la xuso, iyadoo maantana ay ku beegneyd xuska maalintaasi. Munaasabadaasi oo ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayay ahayd mid hanaanka dadhay taasi weyn isugu soo dabariday, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa isuduwayaasha wasaaradaha shaqada iyo arrimaha qoyska iyo sidoo kale diinta iyo awqaafta. Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Dudu, xogayaha gobolka Awdal, oo munaasabadaasi hadallo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey, ayaa waxa uu dul istaagay.
Aniga oo ka socda maamulka gobolka, intaanan soo gudmeerin ka hor waxaan rabaa laba qodob uun inaan yar dul istaago, inkastoo waqti gaabanna ay tahay. Tacadiyaadkan aan ka sheekeynaynay aadka looga soo warramay, kolle sheekhaa diiniyan inaga dhargiyey, dhaqan ahaanna runtii waxaa kasoo sheekeeyey guddida xaafadaha hooyooyinka hadlay baa kasoo sheekeeyey. Ummad waxaynu nahay dhaqan leh oo dhaqanka Soomaaliga ahi iska daa nin gabadh kufsade eh, inanka gabadh wax ka sheega maxaa laga qaadi jiray? Xaal baa laga qaadi jiray. Xaalkaas muxuu ahaa? Geel buu ahaa. Geeluna wuxuu ahaa hantida ugu adag ee markaa dhexdeena aynu haysanno. Marka waxay ahayd ciqaab bay ahayd. Qofka marka la idhahdo haddaad dembigaa gasho waxaa kugu waajibaya ganaax intaa leeg bay ahayd. Ummaddu iyadoo xataa dawladdeedu ay daciif tahay, awowyaasheen dhaqankaasay samaysteen. Dhaqankeenna Soomaaliga ee asalka ahi uu ka soo hor jeedaa in iska daa gabadh la kufsade eh in erey ayna u qalmin lagu yidhaahdo. Waa dhaqanka Soomaaligan haysano. Ummadaha qaar dhaqan noocaas ma laha, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka labaad waxaan leenahay dhaqan islaama oo mar ka dhigay gabadhii gabadh ahaan uu ixtiraamay, oo gabadh walaal ah oo guri joogta oo hooyadeedii aabaheed mas-uul ka yihiin, xuquuq leh, aan loo dhowaan karin. Mar hooye ahaan bay diintu u tixgelisay, marna xaas ayay u tixgelisay. Mar walbana xuquuqdeedii iyo waajibkeega meel baa la saaray. Laakiin diinteenna ka hor gabdhuhu saa ma ahaan jirin. Waxaan nahay ummad dawlad leh oo qaran ah oo dastuur leh. Dastuurkeenna waad ogtihiinoo iska daay kufsiye, arrimaha qaar xagguu ka taagan yahay gabdhaha waad ogtihiin. Anu waxaan soo ururinayaa un arrimahan waxa sababaya jahli oo meelba meesha, xataa magaalada dhexdeeda laga yaaba kufsigu inuu ku yar yahay marka loo eego tuulooyinka iyo miyiga. Ka xukuumad ahaan waxaanu soo jeedinaynaa tacliinta waa tala ballaadhiyay ilaa tuulo iskuullooyinka la geeyey, iskuulladii la geeyey, in culimaaudiinka, dhaqanka, hooyooyinka, dhammaanteen baa hawshani waa hawl adag, aynu dhammaanteen ba iska xil saarno oo aynaan hay-aduun aynaan sugin inay hay-adi noo yeedho ina tiraahdo dumarka hala ilaaliyo xuquuqdooda. Maalmahan dambe waxaad moodaa inaynu hay-adaha un ka dhegaysanno, inay hay-aduhu inagu waaniyaan in aynu mataqaana xuquuqda dumarka ilaalino. Marka horeba waajibna saaran bay ahayd taa inaynu garanno, meelna mataqaanaa aan uga soo wada jeesanno. Runtii barnaamijku inoo xidhan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa isduwaha wasaaradda mataqaana arrimaha bulshada oo runtii ah qof karti leh, firfircoon, shaqadeeda ka adag. Ka maamulka gobolka ahaana aan rabno marka aanu rabno inaanu jawaa'ista bixinno isduwayaasha, waana gabadha keliya isduwa nagu jirta oo mataqaana marka horeba ixtiraam gaara nagu leh. Waxaan rabnaa inaan si gaara iyadoo u dhiirigelino.
Firdowso Sheekh Saciid oo ah isuduwaha wasaaradda arrimaha qoyska ee gobolka Awdal iyadna halkaasi ka hadashay ayaa waxay faahfaahisay.
Ujeeddada maanta aan isugu kin yeedhnay waxay tahay inaynu sida qaalibka ahba wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyskuba waxay qabataana maalmaha National Dayga ah, gaar ahaan iyadoo astaysay maalmaha xuquuqaha ah. Maanta oo ay tahay 10-ka Disembar, waxay tahayna ololo socda 16 cisho laga bilaabo 25-kii Noofembar ilaa 10-ka Disembar. Waxay yihiin maalmo u astaysan xuquuqaha aadamaha oo maalinba qayb ay tahay in la xuso. Kolkaa waynu soo marnayna maalmo kala duwan oo waxyaabo kala duwan la kala xusayey, iyadoo ujeedada guuda laga leeyahay ay tahay in la fariimo laysugu diro, lana ogaadana dadkaasi dhibaataysan ee tacadigu ku dhacay inay yihiinna kuwo kolkaa isha lagu hayo.
Si kastaba arrintu ahaatee, munaasabadan ballaadhan ee maanta lagu xuseeyey maalinta xuquuqal insaanka sanad walba caalamka oo dhan laga xuso, islamarkaasina goobjoogka ah xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi degan.